Cirunkadaya hilaaciyo calcalyada xareeday, ceelkii darooro biyo cidhi ka joogay, casaan mida ka dhinkaye wadica jibaysaye, cadmadaniga ilaa cuni. Inta dumar colodqaba. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, subax qurux badan. Ayaanu ku jirnaa. Waryaadhahaan indhowood waan iska daayay alasaydii aan soo bixi jiraan, balakoonka soo fadhiisan jiray. Cadceedda weli mayn soo bixin, subaxnimo hore ayay noo tahay. Berigii hore alasayda un baan soo kici jirayoo aan balakoon oo fadhiya arki jirtay. Way bilaabeen kuwii baabuur ahaaba, qararaftoodii bilaabeen. Aroortii marka lasoo kaco oo salaada lasoo tukado, sidaana loo nuurayaa ilaan. Wallahi salaaddu waa nuur. Magaalada leerarkii baa sii shidan qaar. Tol xaggan iga dambaysa waxaa ka dhala qararafta igu qaata. Xaggan iga dambaysa waxaa ka dhalaalaya cadceeddii maaha, cadceed xaggan ka soo baxaysaa. Xagga iga dambaysa waxaa ka dhalaalaya waa kaaheeda, kaahay isi siinaysaa. Xaggan waa cadceed u dhici, cadceed ka soo bixi waa xaggaa. Maasha Allah, shimbiraha hawada dabaalanaya, roob baa da'aya. Roobku wuxuu ku da'ayaa buuraha gadaashooda. Buurihii soo laygsidhaya quruxda badnaa. Magaalada yar way qurux badantay, laakiin annagaan socsocon. Subax qurux badan, farxad baa laga qaadaa aroortii marka la tooso, xoogaa gym yar lasoo sameeyo, salaadaada layska soo tukado, layska maydho, leer yaroo macaani kugu dhacaysa. Alxamdulilaah, adduunka waxaa ugu macaan oo ugu qurux badan nature-ka, waxa dabiiciga Ilaahay sameeyo. AC-ga guriga gudihiisa ma laha qabowgan laydhan iyo saxasaxadan yaree iswadata. Saxan saxa udgoon badan sideedaan jalleecada sanka kuula raaca. La beriga hore waxaan ka jeednaan jireen Snapchatka. Snapchatkan ka shidnaan jira. Halkaa meela waxaa taalla boorsayr baa taalla, qof bay ka dhacdaan malaynaya dhulka halkaa. Weligay baanan degayna soo qaaday. Meesheeda ha taallo, wixii qaadayaana ha qaadan, aniga waxba igama gelin. Jidka dhinaciisay taallaa, qof bay ka dhacday, boorsa yaroo isku laaban ayaan arkay halkaa meela taalla. Ma idin tusaa idinkana bahashaa biyaha warmeeda wataa halkaasoo ma aragtaan? Halkaasay taallaa cadceeddii, halkaasay ka soo baxaysaa. Laakiin qaybtani waxay la dhalaalaysa garan maayo. Daruurtaa maaragta, dhool miyaa la oran jiray? Dhoolkaa dhalaalaya, wax loo dhalaalaya ma. Laydharkii magaalada waa kuwa weli sii shidan, soo ma aragtaan? Weli way shidan yihiin laydharkii. Buurtaa dabadeedana roob baa ka daaya. Roobka horta ma taqaaniin? Halkaa roobka hogol yar baa halkaa ka curatay, halkaa hogol yar baa ka curatay oo iminkay qaadqaadaysaa. Midna waa sii yara curcuranaysaa. Wadaa daruurtaasi shubaysa biyaha shalalalalala. Halkaana cadceeddi baa kasoo kaahaysa. Xaggaa dhankaa kale xitaa waa ka da'aysay saaka, way ka qaaday. Annaga shalay wuu nagu da'ay, maantana Ilaahay noo keenay. Cirku waa kaasa, waa jiqjiqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhoolkii dhalaalayana waa kaa, dhool kaa haya. Soo dhool lama yidhaahdo daruurta saa u dhalaalaysa. Cadceeddu way iskeenaysaa mar dhow. Markay iskeentana meeshan waa ka kacaya, indhahay ka qabanaysaa moogta. Maxamed Axmed Kuluc wuxuu yidhi: "Dhool bari ka muuqdo dhan loo nagayahay, adiguna dhegeysi iyo dhalashay."
Casaan midab ka dhinkay wadica jabaysaye admadaniga ilaa cuni. Inta dumar caashaqo xareediyo. Heesti waa kala iloobay. Elkii daruuro biyo cidhiifka joogay, casaan midab ka dhinkay wadica jabaysay admadaniga ilaa cuni. Inta dumar la caashaqo, mise waxay ahayd inta dumar colaad qaba. War waa idin salaamayaa. Laydha yare macaan baan idinla yara qaadanaya saaka iyo jawiga degan. Dee waxaan idin leeyahay dagaal saaka kuma jiro, laydhaan saa ugu qaadanayaa. Mar dhowaan rabaa inaan maamulkii Khaatumo usoo hambaliyeeyo. Hambaliyo hambal.